Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta ee Falastiin, isagoona mid ka mid ah warbaahinada uga afka dheer ee adduunka uu la hadlay, sidoo kalena uu xusay in ahamiyadda Somaliland ay ka horeyso midda Falastiin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi kooban uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Somaliland la aqoonsan waayo oo la aqoonsado Falastiin ay tahay wejigabax iyo laba wajiilanimo, isagoona sheegay in Somaliland loo baahan yahay inay hesho aqoonsi rasmiga beddelka caalamka ay aqoonsi ay siin lahaayeen ee Falastiin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad dimuqraadiya, ay madax bannaan tahay, loona baahan yahay inay hesho aqoonsi, isagoo eedda dusha ka saaray dalka Ingiriiska oo uu sheegay in Ingiriiska ay ahaan jireen gumaysihii dhulka Somaliland ay gumaysan jireen, isagoona sheegay in Hargeysa maadaama iyagoo ay gumaysanayeen loo baahnaa inay ay siiso aqoonsi rasmiya beddelka ay aqoonsi ay siin lahayd Falastiin oo uu ku sheegay inaysan ahayn gebi ahaanba dowlad iyo mid jirtaba aysan ahayn. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay beddelka aqoonsiga ee British ay siiyeen ee Falastiin oo ay Somaliland ay siin waayeen ay tahay wejigabax iyo laba wajiilnimo, isagoona sheegay in Somaliland markasta ay tahay dowlad dimuqraadiya oo Falastiina dhinac kasta ay kaga horeyso. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in caalamka ay arkaan dimuqraadiyadda, habka doorashada ay u dhaceyso, nidaamka maamul ee Somaliland, loona baahan yahay in si deg deg ay u aqoonsadaan beddelka ay aqoonsi ay siin lahaayeen Falastiin oo uu la jeedo inaysan ahayn dowlad ka jirta adduunka, iyo sidoo kale uu ku tilmaamay inay tahay dowlad argagixiso, loona baahan yahay in dowladda dimuqraadiga ee Somaliland aqoonsi ay hesho. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hadalkiisa sii raaciyey in xiriirka Hargeysa iyo London uu ka dhexeeyo uu yahay mid muddo soo socday sanadooyin ka hor oo taariikho xiriir qoto dheer ay wada leeyihiin, sidoo kalena xusay in British looga fadhiyo iminka in si deg deg ay u aqoonsadaan ee Somaliland, aysanna iska khasaarin aqoonsiga ay ku sheegeen inay aqoonsadeen ee Falastiin.